العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan meeshaan fartiin oon ugu farayaa reer Mandera ama reer Kenya dhammaantood, maadaama beryahan la sheegayo caalamka dhan ka cabaadi haayo jiradan la sheegayo coronavirus, jirada la yidhaahdo ama jirada lagu tilmaamo tii oo maarata zamankii Nabillaahi Muuse dhacday, ninkii Muuse Saamiri la dhihi jiray, ninkii dibiga hagaajiyey Banu Israa'iil, dibi intuu hagaajiyey Nabi Muuse intuu maqnaa oo uu yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi." Ilaahagiin waa kan iyo Muuse ilaahaygiisaba waa kan, Muuse ilaahay wuu hilmaamee, ilaahagiin waa kane ha caabudu yidhi. Ninkaa Muuse Saamiri la dhihi jiri, Nabillaahi Muuse markuu imaaday dibigii wuu qabtay, wixii dibi ahaanta ku tilmaamay waa gubay, waa shiiday, badda ku tuuray oo ku siiray oo ku fardhiyay. Muuse Saamirina wuu habaaray, uu yidhi: "Habaar laami saasa ayaan kugu ogahay, istaabasho ma laha." Wuu habaaray ninkii. Marka jiradii Nabillaahi Muuse, habaarkii Nabillaahi Muuse ku dhacayo, dadka hadduu arkabo "Istaabasho ma jirto, istaabasho ma jirto" ayuu leeyahay yidhi. Keligiisa durka ayuu ku dhintay. Marka jiradii laami saasa oo kale ah ayaa hadda maanta ayaa caalamka la cabaadi hayaa. Marka waxaan idin leeyahay, jiradaas Ilaahay nama soo gaarsiiye, Ilaahay aan ka tugaynaa inuu maarata dhulkeenaba keenin ee Ilaahay aan ka tugaynaa. Marka maadaama arrimahaas jiro, marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro, in layska ilaaliyo jirooyinka. Waxyaalaha lagu kala qaado waxaa la yidhi istaabashadaas oo qofka coronavirus qabo gacantiisa oo kusoo diibsaday oo kale inay ku taabato ama meeluu taabtay inaad taabato ayaa maarata ayaa lagu kala qaadaa. Waxyaalaha ugu badan neeftiis ama handhisadiis uu soo handhisooday, yacni wixii kasoo faniinay inay kusoo gaarto ama inuu kugu soo neefsado, arrimahaasa laga qaada ayaa maarata dhakhaatiirta noo sheegeen. Marka wiqaaya waxaa la yidhahdaa ka hortag in la sameeyo. See loo samaynayaa? Meelihii isku imaadka oo maarata in la yareeyo ayaa la yidhi, iyo maarata in laiska ilaaliyo maarata taabashada nafteeda in laiska ilaaliyo ayay dhakhaatiirta noo sheegeen. Marka nadaafadda, in gacantaad mar walba nadiif ahaato, gacantaad inaad ilaaliso meelaha wasakha, meelaha maarata aad ku tataabanin, in la gacmaha nadiif laga dhigo. Muslimka sidiisaba waa daahir wey, waa nadiif. Diinteen nadaafadayna fari in la cadaysto mar alla markii salaada la weysaysanaya in la cadaysto. Nabigana alayhi salaam wuuna faray: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaatin." Ummadda inay ku dhibooto haddaan ka cabsanaynin, waxaan fari lahaa, uu yidhi, mar walba ay salaad tukanayaan inay cadaystaan ayaan fari lahaa. Nadaafadeen diinteen siday nadiif u tahay in la cadaysto ina fartay, in cidiyaha laska guro ayaa diinteenna fartay, in shaaribadan oo maarata laska gaabiyo ayaa diinteenna fartay, in timaha kalkasha oo maarata laska tifo ayaa diinteenna fartay, in timaha hoose laska xiro diinteenna fartay. Diinteen waa diin nadaafad ku dhisan. Marka qofka markuu seexanaa waxaa la yidhi, yacni isagoo gacantiisa dufin leh ama wax subug leh ayuu seexanin. Qof alla qofkii isagoo gacantiisa ayadoo la dhaqinoo subug iyo wax ka soo shiireen, raashin kasoo shiiraa seexdo, wax qaniinaan naftiisa waxaa ayada yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nadaafad wey. Marka gacmahaad markaad cuntada cunto waa inaad iska dhaqdaa, waa inaad iska tartartaa. Intaad cunin ka hor waa inaad iska dhaqdaa. Diinta qabta nadaafadda diinteena sheegtay. Waxaa ka mid ah Nabiga alay slam wuxuu yidhi qofka haddii hurdo ka soo kaco gacmihii saddex jeer ha dhaqaa la yidhi, intuu weelka gelinin oo maarata shaqo kale aan ku qabanin. Marka qofka muslimka markuu weysaysanayo maalinkii shan jeer weysaysanaya, waad aragtay. Marka Soomaalida waxyaalaha nagula ceebeeyo, ummadaha kale nagu ceebeeyaan, waxaa ka mid ah inaan kataamba la'aan oon diibsino oo maarata gacanta aan ku diibsino. Dad qaar markay intay dhahaan haaqa ay af ka soo bixiyaan masaajidka oo kale, markay ku jiraan ay gacantood ku tufaan ayay lugtooda mariyaan. Waxaas kulli nadaaf xumo wey, lama rabo. Masaajid iyo meelo lamid ah gogoltaash haddaad joogto, kataambadaada ku tuf. Haddaa hadhisooni, shareecada waxay qabtaa gacantaada maarata kataambadii ku handhisoow, ama hoos gacantaada hoosteed mari handhisoow dheh, ama kataambadaada handhisoow ku dheh.
Marka kataambadaada isticmaala lagu yidhi, ma ogey xaaqada aad soo maarata afkaad ka soo baxday inaad lugtaad ku tirtirto oo gogashii ku socoto, waa nadaafa xumo ah. Marka gacmaha in marka diifka lagu diibsado, gacanta midigta inaad diif iskaga diibsato hataa kataamba lama ogol. Gacanta bidaxda lagu diibsadaa hataa. Gacantana markaad iska dhaqdo, haddii kataamba haysanin ayaa loo baahan yahay. Gacan aad dad diif kusoo tiratay oo iskaga soo tirtirtay inaad haddana dad ku salaanto, nadaafa may ka mid tahay diinteen. Marka waa diin nadaafad iyo maarata wanaag iyo kheer ku dhisan wey. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada meelaha ambeerta iyo maarata ku kulmayaan, wixii iskuulaha loo xiray, dugsiyaasha loo xiray, madaaris loo xiray, isu imaadkaas ayaa la diiday. Isu imaadkaasa bahalka ka dhashaa layidhi. Masaajidihii hadda alxamdulillah waa ku kulmi haynaa, laakiin marka masaajidihii culimmada markay fadhiisteen ilaa shalay waa fadhiyeen masaajidihii, waxaa la yidhi heerka hadda in la xiro ma gaarine. Kenyana Nairobi unbaa wax lagu sheegi hayaa, countiyaal kale hadda waxba laguma sheegi haye. Masaajidihina noo furnaadeen, maxaa yeelay meel oo maarata oo meel kaloo marka la aaday ma laha. Bilaayo haddii imaado Ilaahay la tuugaa, masaajidka Ilaahay lagu tuugaa, Ilaahay baan barinaa, waa la qunuudaa. Qunuudkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tabarucayno oo tuugayno oo maarata dhibkeen u sheeganayno ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala in nooga difaaco ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Balaayo kastan haddii imaado Ilahay in loo tabaruco way. Falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu, Ilaahay uu leeyahay markii dhibaatanada iyo ba'skanada iyo yacni shidadaanada markay timaadi maxay usoo tabaruci waayeen Ilaahay oo maarata u tuugi waayeen oo Ilaahay maarata u barin waayeenaa layidhi dadkii oo maarata ummadihii hore oo maarata la helaagay. Marka Ilaah haddaad u tabarucdo, Ilaah aad tooba keento, istaafurta aad badiso, Ilaah subxaanahu watacaala kuu gargaarayaa, nasrigiisa aad halaysaa. Marka Ilaahay nasrigiisa Allahna siiye. Marka waxaan idin farayaa Ilaahay aan u tooba keenno. Dembi aan samaynay ayaa waxaan kulli sabab u ah. Caalamka Ilaahay waaxidka markuu ku caasiyey badankiis Ilaahay uu ku salladay jirooyin ay iska celin karin, hub laskaga celin karin, ma arki xoog aan laskaga celin karin Ilaahay ku salladay. Virus indhaha aad qabanaynin ilaa bahalka in lagu fiiriyo ma ogi, qalab in lagu fiiriyo ma ogi, isha aan qabanaynin ayaa maanta bani aadamka lagu soo salladay. Ya jundi Ilaahay wey, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay jundigiisa, ciidankiisa cid kaloo garanaysa malaa layidhi ilaa asaga ma ogi. Marka ciidan Ilaahay wey, imtixaan wey, dembi batay sababteeda Ilaahay nagu imtixaanaya inaan tooba keeno, istaafurta aan badino, Ilaahay aan u noqono, dulumka aan iska dhaafno. Wixii maarata dhaalim ah, qofkii dhaalim ah inuu marka dulumkii ka haro, qofkii madluumka xaqiisa in la siiyo, inaan isu naxariisno, miskiinka loo naxariisto, faqiirka loo naxariisto, qofka jiran loo naxariisto, qaraabada in la xariiriyo, Ilaahay loo tooba keeno oo Ilaahay subxaanahu watacaala istaafurta iyo dembi dhaafka la weydiisto. Taasaan ummadda fari lahaa, iyo nadaafadda in lagu dadaalo, Ilaahayna loo tooba keeno, Ilaahay la baryo aad iyo aad. Keliga markaad tahay iyo markaad jamaaca tahay dhanba Ilaahay in la baryo. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii la toogona Ilaahay ducada waa ajiibayaa. Ilaahay asagaana yidhi ituuga waan idin ajiibaya, udcuunii astajib lakum, war ituuga anaa idin ajiibaya. Waa ballanqaad Ilaahay. Addoonka hadduu gacmihiis kor u qaado, yaa Rabbi yaa Rabbi yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa sida nabiga sheegay sal alla alay wasalama gacantiisa eber inuu Ilaahay soo celiyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxba kuma yar. Caafimaadka gacantiisa ku jira, jirada gacantiisa ku jirtaa, maarki qanilamada gacantiisa ay ku jirtaa, ciziga gacantiisa ku jirtaa, dulliga gacantiisa ku jirtaa. Marka yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa biyadihi alkhayr wey. Wax walba asagana gacantiisa ku jiraan, khayr dhan asagaa gacantiisa ku jiraan, awooddiisa wax walba ka weynaatay. Ilaahay kii karaayo wey, wax walba Allihii karaayo wey. Marka ummadda waxaan idin leenahay yaan la argagixin. Wax alla wixii Ilaahay noo qora unbaa nagu dhacaya. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wixii Ilaahay noo qoray nama gafayaan, wallaahi nama gafayaan. Haddii Ilaahay noo qoray kolera inaan ku dhimno, haddii Ilaahay noo qorayna naguma dhacay. Kolera mee maxaa la dhihi jiray? Corona, corona. Marka waa inaad iimaankaas yaqiintaas qalbigaada ay ku jirtaa, laakiin asbaabihii laskaga ilaalin lahaana diinta ma diidin. Qofka haddii asaga wax dareemo inuu iskarantiilaa la rabaa layidhi.
Waxyaalaha lagu garto dhakhaatiirtaa noogu sheegay, noogu sheekeeyey. Marka haddii aad dareento arrimahaas, aad dareento, beddelkii ummadda dhexgali lahayd iscontrol, iscontrolaa la yidhi. Meeshii adi joogtid isku control, banaanka ha wareegin, ummadda ha ku darsamin. Haddii oo wixii ay soo ziyaadayaan, markaas kadib dhakhtar la xiriira lagu yidhi. Marka Ilaahay waxaan ka tugaynaa inuu marka wax alla wixii aafa ah in Ilaahay naga badbaadiyo, wixii jiro ahna Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naga koriyo, xumaati iyo fuxshi oo maarata Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga reebo. Ilaahay qalbigeena hanuun iyo hidaaye in Ilaahay soo geliyo, shar jinni shar ins Ilaahay naga reebo Ilaahay ka tugaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala col iyo abaar iyo maarata ijrab in aafooyinkay ka mid yihiin in Ilaahay naga badbaadiyo Ilaahay ka tugaynaa. Muslim toosan oo rabbigooda garanaayo, rabbigooda ka cabsanayo Allaha naga dhigo. Waxaan Ilaahay ka tugaynaa dhalinyarada in Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaahu dhallinyaradeen soo hanuuni, Ilaahu dhallinyaradeen hanuuni. Dhallinyarada haddii hanuunto waxaa weyne waa maarata waa maasha Allah wey. Haddii dhallinyarada halaawdana ummaddaas waa u dhammaatay. Ummadda dhallinyarada wey. Ilaahay dhallinyarada Allah noo toosiyo, waxbarashada Allah ku hanuuniyo, diinta Allah ku hanuuniyo, cibaadada Ilaahay Allah ku hanuuniyo, xumaatada iyo dembigana kuwa ka fogaada Allah ka dhigo, hanuun iyo hidaaye qalbigood Allah ka buuxiyo iimaan. Ilahi subxaanahu watacaala dembigeen, dembi waalidkeen Allah dhaafo, khaatamadan Allah noo hagaajiyo, khaatam xumo Allah naga koriyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.